الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Meeshaan waxaan rabnaa inaan ka hadlo khawaarijiinta ama al-shabaabta, nin waliba siduu u yaqaan, diinta waxay ka qabto iyo dadka muslimka waxa looga baahan yahay inay maaragtay khawaarijiinta ay kala hortagaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: sayakhruju fii aakhiri zamaan, aakhiri zamaan waxaa soo bixi doona qowmun, qooma soo bixi doona, axdaathul asnaan, oo da'yar ah, oo dad shaaba ah, shabaabin oo da'yar ah badidooda si qaalibka ah, subaahul axlaam, caqligoodana gaaban yahay oo maangaab ah, yaquuluuna min qowli khayrilbariyati, ee ka qoolahaya rasuulka wixii ku qooli jiray calayhi salaatu wasalaam ku qoolahaya, Ilaahay aayadkiisay ku qoolahayaan, rasuulka xadiiskiisay ku qoolahayaan. Laa yujaawizu iimaana xanaajirahum, iimaankoodana gaari mahayo meeshii la yidhaha halkaa gaari mahayo, iimaankooda gaari mahayo halkaas, maaragtay ma gaarahayo iimaankooda, halkaa ma gaarsiisana. Ee waxay ku hadlahayaan waa un afka. Yakhrujuuna min alislaami, islaamnimadu way ka baxayaan, kamaa yakhrujusa min aramiyati, sida maaragtay gamuunka markii la gano wixii lagu ganay siduu ugu duso yay diintana ugu baxayaan. Marka laa yarjicuuna, kuna soo laaban mahayaan, xataa yartadda maaragtay min fuuqihi. Waxa weeye diinta way ka baxayaan, kuna soo laaban mahayaan, sida maaragtay qoriga ugu baxo ama qaansada leebka ugu baxo, sida xabadda ugu baxo qoriga maaragtay siduu ugu soo noqonayn, ayagana diinta ku soo laaban mahayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam islaamnimada wuxuu noo sheegay afka un ka sheeganahayaan, islaamnimadana ay ka baxeen kuna soo laabanayn. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nimanka saas ah, saas dhaqankoodu yahay, Ilaahay aayadkiisa ku hadlaya, rasuulka maaragtay qowlkiisa ku hadlaya, aayadka Ilaahay ku hadlaya, haddana ka been sheegaya, kuna camalfalayn, diinta islaamkana ka baxay, inay ku soo noqdaan aan rajo laga qabin. Wuxuu yidhi rasuulka, nimanka saas ah, fa aynamaa laqiitum faqtuluuhum, meeshii ka aragtaan la dagaalama. Fa aynamaa meeshii laqiitum kula kulantaan, faqtuluuhum, dila, la dagaalama. Rasuulka Ilaahay saasuu yidhi. Fa inna fii qatlihim, dilkooda waxa ku sugan, ajran, ajar, liman qatalahum, ninkii oo la dagaalama ama dila, ajran yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ajar buu ka helayaa. Ninkii ayaga maanta la jihaada ama dila, waxa weeye qiyaamaha ajar buu ka helaya, Ilaahay jannu gelinaya, shahiid buu ka dhigahaya. Marka xukunkooduna waa saas. Wuxuu kaloo yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tilmaanta lagu garto, wuxuu kaluu yidhi: yuxsinuuna alqiila, hadalkay wanaajinayaan, oo markay hadlahayaan wax fiican bay ku hadlayaan, oo aayaadka Ilaahay bay ku hadlayaan, xadiidka rasuulka bay ku hadlahayaan. Wayusii'uuna alficla, ficilkooduna waa xun yahay. Hadalkooduna waa fiican yahay oo diintay ka hadlahayaan, ficilkooduna waa xun yahay oo muslimkay dhibahayaan, oo shay xaaraanay ku dhaqmahayaan, oo ah rasuulka Ilaahay iyo diinta rasuulka iyo Ilaahay waxay xaaraan ka dhigeen oo manhiyeen, oo Ilaahay reebay, rasuulka reebay bay maaragtay, oo Ilaahay xaaraan ka dhigay yay bannaysanahayaan. Dhiigga muslimkay banaysanahayaan, xoolaha muslimkay banaysanahayaan. Marka dhaqankoodana waa saas, oo hadalku waxay ku fiican yihiin, dhaqankoodana waa dhaqan guracan oo burcadnimo ah oo shuftinimo ah oo maaragtay ay ku gaalahobayaan yay ku dhaqmahayaan. Muslimkii bay dilahayaan oo dhiiggoodii bay maaragtay xalishanahayaan, oo dhiiggooday banaysanahayaan, maalkooday banaysanahayaan, naagihii muslimkay banaysanahayaan. Marka dhaqankooda yusii'uuna alficla, ficilkooda waa xun yahay oo waa ficil oo maaragtay keenahaya In maaragtay Ilaahay laga kufriyo oo diinta in laga baxo keenaya ay ku dhaqmahayaan. Rasuulka wuxuu kaloo yidhi, tilmaanta kale lagu garanaya waxa weeye, yadcuuna ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay dad ugu yeerahayaan oo waxay leeyihiin kitaabka lagu dhaqmo, kitaabka lagu dhaqmaya, walaysuu minhu, waxna kama haystaan. Kitaabka way sheegayaan, waa ka hadlayaan, ha lagu dhaqmay leeyihiin, mana wax ka haystaan haba yaraatee oo kitaabka Ilaahay ay ka haystaan oo haba yaraatee lama arko. Oo marka afkan bay ka sheegeen, dhaqanka lagu garanay saasaa ka mid ah. Waad aragteen, har iyo habeen diin bay ka hadlahayaan, waxay samaynahayaan waxa maaragtay Ilaahay xarimay, rasuulka xarimay, diinteenna xarimtay bay ku dhaqmahayaan oo manhiyaad ah oo maaragtay in Ilaahay laga fogaado oo na amray bay bannaysanahayaan. Marka waxa weeye nimanka saas ah dhaqankooda saas noqday, waxa weeye waxa kaley samaynayaan, muslimkii bay gaalnimo ku xukminayaan, oo dowladdii bay waxay leeyihin waa gaalo, oo shicibkii bay waxay leeyihin waa gaalo, oo culimmadii diintii faafinaysay waxay yidhahdeen waa gaalo. Marka intaasoo dhan waxay tusaysa u daliila inay ayagu diinta Islaamka ka baxeen. Oo rasuulka wuxuu yidhi, nin muslina ninkii gaal ku sheega asaga gaaloobahaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, almuslim man salima almuslimuuna min yadi wa lisaani. Muslim waxaa la yidhaahdaa ninkii muslimiinta ka nabadgaleen gacmahooda iyo afkooda ka nabadgaleen baa muslim la yidhaahda. Marka dhaqankood marka waxa nabad ka waayey oo muslimkii baa iyo shacabkii, dowladdii waxay u aabayeelayeen lama arko. Oo maaragtay dadkii yaa nabad ka waayey, afkay ka aflagaadayna gaalay ku sheegayaan, dadkii bay gubahayaan, saqiirkii bay gowracayaan, haweenkii bay laynahayaan. Marka waxa weeye nimanka niman saasa weeye. Waxa kaloo maaragtay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yarmii rajulun rajulan bilfisqi ow bilkufri. Nin kuma gano nin muslina nin kale gaalnimo ilaa irtada caleyhi, asagay ku noqonaysa gaalnimadii. Oo waxa weeye nin muslina ninkii waa gaal yidhaahda, waxa weeye gaalnimada asagay ku noqonaysa. Haddii ninkii la yidhi gaal ahaan, haddii waaba gaal. Haddii ninka la yidhi murtad gaal yahaw la yidhi muslim ahaa, kii ku qoolay yo gaalnimadii ku noqonaysa, kaasa gaaloobahaya. Waxaa kaloo yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man qaala liakhiihi yaa murtad yaa kaafir, ninkii nin walaalkee muslima yidha gaal yahay murtad yaw yidhaahda, waxa weeye faqad baa biha axaduhuma, kelmaddaas labadaas midkoodaa la noqonahay. Kii la yidhi kelmadda lagu yidhi haddii gaal ahaa, haddii waaba gaal. Kii yidhi haddii ninka la yidhi muslim ahaana, kii ku qoolay bay gaalnimadii ku noqonaysaa. Marka wuxuu kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sibaabulmuslimi fusuuqun qitaalu kufrun. Muslimkii bay waxay dagaal ku hayaan, aflagaado iyo dagaal har iyo habeen ku hayaan. Marka ninkii muslim la dirira ama aflagaadeya, waxaa weeye waa fisqi ama waa kufrinaya, waa gaaloobahaya. Marka xadiiskaasna wuxuu tusay intan aan soo sheegnay axaadiisa in maaragtay ninkii sameeya gaaloobahaya. Marka dhaqankoodii wey intaba waa ku dhaqmaya. Wuxuu kaloo yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man xallala xaraaman waxallala xaraaman faqad kafara. Macnaha man xallala xaraaman, ninkii xalishada shay Ilaahay xaaraam weelay oo maaragtay xalaal bay ii yahay yidhaahda oo Ilaahayna xaaraam ka dhigay, xalishada oo xalaal ka dhigta, wixii xalaal ahaana xaaraam ka dhiga, faqad kafara, waa kufriya, waa gaaloobay. Marka waxaad ogtihiin in maaragtay dhiiggii muslimka ay maaragtay bannaysteen, xoolihii muslimka bannaysteen, naagihii muslimka bannaysteen. Marka maxay tusaysaa marka sida xadiiska ku cad inay gaaloobeen? Marka waa Ilaahay xarimay maaragtay xalaal ka dhiganayaan, maaragtay wax Ilaahay xarimay bannaysanahayaan, oo dhiig muslim, maal muslim, naagihii muslim, waxay dhan bay bannaysanahayaan. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin muslimka inay dhibaan, inay dilaan, inay dhacaan bay u taagan yihiin. Oo marka nimanka saas ah haddana waxay leeyihin waa ku janno tegayna, waa noo xalaal. Inay kufriyeen oo gaalnimadood maaragtay yaa u daliila xadiiskaas. Wuxuu u daliila axaadiis intaan soo sheegnay oo dhan. Axaadiisa waxay caddaynayaan inay Shabaab muslimiin ka baxday, gaalowday, kufriday, oo marka wixii muslimka laga xarimay xalaal ka dhiganaya. Waa ujeedaa.